Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle eesana waxaa ka mid ah ciidamo gaar ah oo la wareegay xaruntii degmada Baardheere iyo rasaas laga maqlay qayba ka mid ah degmadaas. Al-Shabaab oo weerar ku qaadeen ciidamo Kenyaan oo ku sugnaa qayba ka mid ah Gaarisa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo golihiisa wasiirada maanta lagu wado inuu horgeeyo xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi. Dad Soomaali ah oo ku xidhnaa xabsiyo ku yaala dalka Iiraan oo lagu wado maanta in dib loogu soo celiyo dalka. Taliska booliska Puntland oo sheegeen inay gacanta ku dhigeen gawaari lagu tahriibinayay dadka. Sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada cirka Soomaaliya oo maanta ku beegan iyo taliyaha ciidamada xoogga oo hambalyo u diray ciidamadaasi. Saraakiisha Kenya oo sheegeen inay ciidan ahaan u diyaariyeen xubno hore uga soo goostay Al-Shabaab. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada eesana waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dhanka ganacsiga iyo shir looga hadlayo dagaalka Siiriya oo ka furmay Ruushka.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad sanada 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Wararka saaka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad kacsanaana ay ka jirto degmadaasi. Ciidamo ka amar qaata Ismaaciil Sheekh Qorax, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baardheere, ayaa si xooga ula wareegay xarunta uu ku shaqeeyo maamulka degmada Baardheere. Arrintan ayaa sabab u ah khilaaf siyaasadeed oo muddo dhowr bilooda ka dhex jira Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo Ismaaciil Sheekh Qorax oo mid kasta uu sheeganayo maamulka degmada. Labada nin ayaa guddoomiye iyo ku-xigeen ka ahaa degmada Baardheere, balse khilaafkoodu waxa uu yimid markii uu maamulka Jubbaland isbeddel ku sameeyey hoggaanka degmadaasi. Ismaaciil Sheekh Qorax oo ku-xigeen u ahaa Cabdulaahi Cadow ayaa loo dallacsiiyey jagada guddoomiye, waxaase mar kale ka dambeysay in haddana Cabdulaahi Cadow guddoomiyihiisii lagu soo celiyo. Jahwareerkan maamul ayaa sababay in degmada ay gasho xaalad fawda ah. Xalay waxaa la sheegay in rasaas xooggan laga maqlayey xaafado ka mida Baardheere, iyadoo uu ku sugan yahay degmada Baardheere madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba siyaasi Cabdiqani Bayow oo ku sugan gobolka Gedo ayaa Shabeelle u sharaxaya waxa la isku haysto iyo xaaladda guud ee degmadaasi.
Sidaad la socoteen, magaalada Baardheere waxaa ka jiray khilaaf isqabtay xagga guddoomiyenimada degmada Baardheere, khilaafkaas oo muddo 4 bilood ku dhow soo jiitimayey, wax xal ahna waa laga gaari waayey kadib markay isku tanaasuli waayeen guddoomiyihii hore ee xilka hayay imaan ninka la yidhaahdo Cadow iyo Goofi oo ku-xigeenkiisa ahaa, oo labadaba guddoomiyaal ay sheeganayaan. Dabcan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka arrintaa in muddo ay ka wada hadleen, iyada oo aan wax qanaca iyo aan laga gaarin xal ah baa Maxamuud Sayid Aadan baa wuxuu ku dhawaaqay maanta mar kale in Cadow uu ka yahay guddoomiye degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Koofina uu ku-xigeen ka yahay garabka Koofi. Arrintaa way diideen, iyada oo aan la ogeysiin buu ku dhawaaqay. Dabcan waad dareemi kartaa magaalo isqabqabsi iyo ka jiray iyo maamul la-aan, fawdo ayay isku bedeshay magaalada. Dabcan ciidamo uu wato guddoomiye Koofina xarunta degmada ayay la wareegeen oo gacan ku-haynta iyagaa ilaa haatan gacanta ku haya.
Xaaladda ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sababtay dhowaan in magaaladaasi ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamo gadoodsan oo diiday in ay soo galaan gudaha degmada Baardheere baabuurta waaweyn ee sida adeegyada ganacsiga ee ay dadku u baahan yihiin. Maamulka Jubbaland ayaana weli ka hadlin xaaladda ka taagan degmadaasi Baardheere. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamo Kenyaan ah oo ku sugnaa fariisimo ka agdhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Waryaheenna Guuleed Cumar Xasan ayaa wararkaasi si dhow ula socday oo faahfaahinaya.
Weerarkan oo ka dhacay deegaanka Galmagala oo hoos yimaada degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen fariisimo ciidanka Kenya halkaasi ay ku lahaayeen iyo sidoo kale xarun shirkadda Safaricom ee ku lahayd deegaankaasi. Dagaal kooban ayaa la sheegay in halkaa uu ku dhex maray dhinacyadaasi, Sidoo kalena ay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimasho dhaawac labada dhinac soo gaaray. Inkastoo ilaa iminka aan lahayn tirada rasmiga khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana ma jirto waxwar oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Kenya ee la xiriira dagaalka ka dhacay deegaanka Galmagala. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarkan sheegtay waxa ay baraha internetka ay ku leeyihiin ku faafiyeen in ay gubeen xaruntii shirkadda Safaricom ee ku leeyahay deegaanka Galmagala, sidoo kalena ay deegaanka muddo kala wareegeen ciidamadii Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab lafahaantooda maysan carabaabin khasaaraha ka dhashay dagaalka ama weerarkaasi halkaasi ka dhacay, laakiin marka laga tago inay sheegeen in ay gubeen xarun Safaricom ee ku leeyahay deegaanka, ciidankii Kenyana halkaasi ay iskaga carareen. Ila ka madax bannaan oo ilaa haatan xaqiijin karta wax ka dhacay deegaanka lama hayo, laakiin waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay dib iskaga soo laabteen deegaankaas oo hore ugu sugnaayeen ciidamada Kenya.
Mahadsanid Guuleed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta lagu wadaa in golihiisa wasiirada uu horgeeyo xildhibaanada maamulkaasi si uu u weydiisto in ay meel mariyaan. Xubnahan oo uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka kooban yihiin 48 xubnood, waxaana la sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu xalay magaalada Garowe kulamo kula yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa maanta la filayaa in la horgeeyo golaha wasiirada xarunta baarlamaanka si ay kalsoonida u siiyaan baarlamaanka maamulkaasi. Dhinaca kale, taliska booliiska maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen gawaari siday dadka tahriiba. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso in gacanta ay ku dhigeen ilaa 7 bas, kuwaas oo ay saarnaayeen dad la doonayay in ay ka tahriibaan magaaladaasi. Taliyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan raggii wax tahriibinayay iyo gaadiidkaasi intaba, waxaana uu sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono dadka wax tahriibiya.
Tahriibta waa mamnuuc, dadka shaqeeya iyo dadka wada iyo dadka gaadiidka leh dhammaan baabuurta hadda aanu hayno, hadda ilaa 7 bas baanu haynaa, waana la xukumaya. Sharcigii tahriibta lagu xukumaya, sharcigii tahriibta qodobkaasaa lagu xukumayaa. Tahriibta sharcigeedu wuxuu qabo maraya, qof walbow sharcigaa waxaad ku heshid baa nasiibkaaga ah. Laakiin hadhow gaaraa layga dhacay, reer hebel baan gaari ka dhacaya, 10 gaari reer hebel ka dhaca haddaa rabti, 30 haddaa dhacday annagu ma kala jecel.
Dhowaan ayaa maamulka Puntland waxa uu soo saaray sharci diidaya in magaalada Boosaaso dadka laga tahriibiyo.
Sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada cirka Soomaaliyeed ayaa maanta ku beegan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa u diray hambaliyo dhammaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waryaheenna Guuleed ayaa mar kale warbixintan eegaya.
U dabaaldega qabanqaabadii ugu dambeysay sanad guurada ciidamada cirka ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabad weyn arrinka loogu dabaaldegayo la filayo maanta in lagu qabto Muqdisho, sidoo kalena ay ka qayb galaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa jira hambalyo kala duwan oo ciidanka cirka loo dirayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya oo u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay. Anigoo ku hadlayo magaceyga iyo kan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa hambalyo u diraya saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo sidoo kale alifleyda iyo dhammaan ciidamada cirka oo u dabaaldegaya sanad guurada 59aad ee aas-aaskooda, ayuu yiri Jenaraal Indhaqarshe. Sareeyegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xusay in lagu holan yahay sidii horumar loo gaarsiin lahaa taliska ciidanka cirka, isagoona xusay in ciidankaasi muddooyinkii dambe ay kusoo biireen saraakiil dhalinyaro ah oo sidoo kalena aqoon leh. Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay 14kii Febraayo waa sanadkii 1960kii, Waxaana sanadkan ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay waa xilligii la aasaasay. Ciidamada cirka ayaa waxa ay muhiim u yihiin Soomaaliya, inkastoo ilaa iminka aan lagu guuleysan in si dhammaystiran loo dhiso taliska ciidanka cirka dalka Soomaaliya. Haddana waxaa socota dadaalo dowladda Soomaaliya ee waddo ay doonayso in dib ay ugu soo celiso ama dib u nooleyso awooddii ciidanka cirka, waxaana taasi ka qayb qaadanaya dowladda Turkiga, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay sawiro muujinayo ciidamo loo diyaarinayo cirka, kuwaas oo ku tababaranaya diyaarado ay leedahay dalka Turkiga.
Saraakiisha ciidamada Kenya waxa ay shaaciyeen inay askar ahaan u tababareen xubno horey uga soo goostay xarakada Al-Shabaab. Waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya.
Saraakiisha ammaanka ee magaalooyinka Mombasa iyo Kiwale ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegay inay howlgelin doonaan dagaalyahano horey uga soo goostay Al-Shabaab si ay uga hortagaan weerarada magaalooyinkaasi ka dhaca. Taliyaha booliska magaalada Mombasa, Ifnis Ajoki, ayaa tilmaamay in ciidamada ay tababareen ay hogaamin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaaban doona magaalooyinka Kiwale iyo Mombasa. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maamulka magaalo xeebeedka Mombasa ayaa sheegay in ciidamadaasi ay si hoose ula shaqayn doonaan laamaha ammaanka si ay uga caawiyaan ka hortagga weerarada ay soo maleegeen Al-Shabaab. Master Ajoki ayaa sheegay in ololahaas lagu xaqiijinaya ammaanka magaalooyinka Mombasa iyo Kiwale ay bilaaban doonaan 26-ka bishan. Si kastaba haatee, howlgalka ka bilaaban doona magaalo xeebeedka Mombasa iyo Kiwale waxaa maalgelin doona Ururka Midowga Yurub si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab oo weerar ka geysta dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ka sheegay in awoodda Al-Shabaab ay kusii fidayso dalal badan oo dhaca geeska Afrika, sidaa darteedna ay muhiimay tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayo dagaalka dalka Suuriya ayaa ka furmaya waddanka Ruushka. Madax ka socota dowladaha Turkiga, Ruushka iyo Iiraan ayaa maanta shir ay uga hadlayaan colaadda dalka Siiriya waxa uu ka furmi doonaa magaalada Soji ee dalka Ruushka. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaasha saddexdan dal ayay ku sheegeen in ay ka doodi doonaan sidii xal looga gaari lahaa dagaalka ragaadiyey dalka Siiriya iyo ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkaasi. Sidoo kale saddexda madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada gobolka, nabadeynta Suuriya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dadka dalkaasi ka barakacay. Kulankii ugu dambeeyey ee saddexda mas-uul ayaa caasimadda Iiraan ka qabsoomay bishii Sebteembar ee sannadkii tegay, waxayna xilligaasi ka wada hadleen sidii wadaxaajood loogu soo gebagabayn lahaa colaadda waddankaasi Suuriya. Guud ahaan warkii oo aad subaxnimadan kala socoteen idaacadda Shabeellena dhegaystayaal waa naga intaa. Ciddii ay wararkayagu seegeen isagoo maqal iyo qoraal oo sawirana ay ku jiraan waxa ay ka heli karaan radioshabelle.com.
Halkani waa Wadani News.